Waryaadahan, hello hello, waa qumayo xor xildiid. Okay, so sheekadii wixii buk soo yidhi, bakhuurkii ya bakhaari, bakhaarkii weynaa ee wax kasta lagu iibinayay baynu ka hadlaynaa. Maanta wallahi baadadkaygii maan soo gashanine, ya indhahaygi wayba yaraadeenbe. Walaa wiila saaxiibnahay baan isla hadlayna goodha weytoolo. Markaasaan ku yidhi, "Waryaahe, waxay dadkan madhanay waxba ma fahmayaane." Markaasuu yidhi, "Nayahe, adigunbaa dadkan isku mashquulinaya, beri hore ay dhinteen, ya adigunbaa wax baadhaye, dadkani waa zero." So ana waxaan idhi, "Okay, aan soo yar dhiga bal sheekadan dee ku saabsan, yeah, the two authors, yeah, and especially waxaynu ka hadli doonaa kan la idhaaho Saxiix Albukhaari, yeah. Nin waxa la yidhi ka yimid magaalo Bakhaara la idhaaho oo ku taala wadanka Uzbekistan, oo dee dhulalka waad iska garanaysaa, Persia areadaas, yeah, Mongoliyiinta waxaa loo yaqaano, Turkey people waxaa loo yaqaano, areadaa ka yimid weeyi baa la idhaaha, yeah, oo waa ninkii cilmiga inoo keenay. Markaasaan idhi, "Oh really, ma sidaasa?" Marka af Soomaali dee bakhaara haddaynu ku hadalno, bakhaar haddaynu ka hadalno, buquur haddaynu ka hadalno, bal aynu u fiirsano baan idhi ereyga. Marka isagaa baan weydiiyo, isagaa i kala dhigay, ana sibaa baan u fahmay. Marka horta historyga ereygan aan idin siiyo, yeah, ereyga yaa Bukhaari markaynu micnayno waxaa la leeyahay waa erey af Carabiya, yaaba dadkaasi af Carabi may ku hadli jirinbe, iminkana ma ku hadlaane. Okay, co marka waxa weeye naanaysya oo loogu naanays gareeyey magaaladu kasoo jeeday ninkani Imaam Bukhaari, ya, oo dee waxa weeye ninkan ururiyey xadiidka saxiix loo yaqaano, yaa sax ah, yeah, the right authors, correct authors, dad authority le, yeah, oo authentic ah ayaa laynooga dhigay, soo maaha? So magaaladaas ayuu connection la leeyahay baa layni yidhi, ma garateen? Yeah, oo magaalada waxaa la yidhaahaa, yaa, magaalo caanay ahayd, caan waxay ku ahayd Islamic scholarship, yeah, oo meeshii dee Islamic scholarshipka ay ka bilaabantay basically ay sayyiin culture, yeah, dhaqan wanaagsan bay lahayd meeshu, iyo tradeka ayay caan ku ahayd, yeah, oo waxay ahayd dariiqii kamid a dariiqii dee marayay Silk Road, yeah, ilain Silk Road inagaba weyne marayay, ma fahanteen? Inagaaba bilownayba. Waxaan meel kasta bacmushtarnimada, tradenimada. Iminka dee dadkan aaga Berberedega, reer Berberaayinta maxaa lagu caayaa? Idoor, idoor. Isaaqa maxaa lagu caayaa? Idoor, idoor. De waa bacmushtarnimada wey, waa trade, waa traders wey, ma fahanteen? Badankana dadka xeebaha degan, yaa, ilan halkaasa portadka iyo xeebaha ayaa suuqa oo wax lagu kala iibsadaaye. Iminkana waad arkaysaa waxaa adduunka ka socda dee trade warskani, ya, economic warfare, waxaan political economic, muxuu ka bilaabmay? Trade, soo maaha? Dee economics, bacmushtarnimada, halkaasaa la isku haystaa, may annagaa maamulayna, annagaa maamulayna. Marka waa xoolo caabid iyo dee xoolaha ayaa la isku haystaa. Okay, so magaaladiisii, magaalada dee sida laynoogu sheegay magaaladuu kasoo jeeda waa idin micneeye. Marka ereygaasaan yidhi, okay, then magacaasi Bukhaari marka xaguu ka yimid asalkiisu? Markaasay yidhaaheen wuxuu ka yimid erey Sogdiana oo dee afafkii dadka Persianka la yidhaaha imika ay deganaayeen, laakiin originally wuxuu ka yimid afkii hore diinta Hindida lagu qoray, Buddhism iyo Juda, maxaa la yidhaha, Buddhism iyo Jainism, yaa, waxaan dee diintan Hindida ah diintooda waxaa lagu qoraa af la yidhaaho Sanskrit, ya, Sanskrit. Halkaasuu ereygu ka yimid berigii horaa la yidhi, oo wuxuu ahaa Vihara, Vihara, ya, Buhara, Bukhara, Vihara, halkaasuu ka yimid. Dadka afka qaloocan, dadka Carabka qaloocan, ya, vida iyo bida way isdaba marayaan, ya. Waaniga idin micneeye magacan Shiva, marna Shiva la yidhaha, marna waa Shiba, ma fahanteen? Bilqays baa laga hadlayaa. And so ereygu halkaasuu ka yimid oo wuxuu ku saabsan yahay bay yidhaahaan waxay ahayd meel monastery ah, oo dee monastery waa maxay? Temple oo kale ah, yaa, meel goob ay dadkii Buddhistku iskugu iman jireen, yeah, monks iyo nuns iskugu iman jireen. Halkaasuu magacu ka yimid, halkaasay sheekada geeyeen. Markaasaan intaa sheekada halkaaba la geynin, yeah, oon lasoo waalinba, Soomaali ahaan aynu u fiirsano magacan, yeah, waxbaa siya, waxbaa jire. Markaa Soomaali Bakhaari, yeah, dee bakhaar, ereygaa bakhaar haddaad u fiirsatid, bakhaar, bakhaar waa maxay? Waa dukaan weyn oo wax kasta iibiya, soo maaha? Yeah, oo baabishtirnimada ku saabsan. Oo hadiiba la yidhi okay, yeah, meeshaasi waxaa loogu magac daray meel waxay ahayd Silk Roadku marayeen. Dee innagaaba bakhaaro badan aageena ka jireen oo suuqii Silk Roadka inagu weyna marayay Badda Cas areada, ya ila Ethiopia waxay leedahay Badda Cas maan rabaa, taariikhday meel ka rabtaa inay kasoo gashee. Yeah, ma fahanteen? Marka bakhaar, Bukhaari, bakhaar, Bukhaari, bakhaar, yaa qof dukaan wax kasta iibiya, yaa oo bacmushtinimada ku saabsan, yaa wax kasta lagu iibiyo, meel wax kasta laga helo weeyi, ya. Maxaa kalen ku daraa? Magaciisa runta ah, yaa marka naanaysta laga reebo, meesha waxay yidhahaan waxa weeye magaciisu Abu Cabdallah Maxamed ibn Ismaaciil. Ma fahanteen? Abu Cabdallah Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, yaa. Markaasaan u fiirsaday, u fiirsaday, yidhi okay, haya, waan fahmay, waan fahmay sheekadu meesha u socoto, yeah. And oo ninth centurygii, yeah, waqtigu 810, 870kii ayuu meel kasta intuu tegay, yeah, uu xadiidyadii oo dhan soo wara ururiyey, yeah, because he traveled extensively all over the world baa lagu leeyahay. 16 years, isagoo 16 jira ayuu 16 sano wareegayay. Waxbaa siya, waxbaa siya, waxbaa siya. Oo halkaasuu dee cilmigii oo dhan ka keenay, wixii adduunka oo dhan ka socday, ma fahanteen? Next video baynu sii wadaynaa sheekada.